Yaa yarow yaa. Waa khaldanta, maantaa wada hadalnay.
Aniga 2024-ta baa qaatay.
Warkaada dhammeed, anaa iga xanaajin.
Adeer Daahir, lacagta haddaa ani ka qaatay Amran, maxkamadda maanta waxay igu go'aamisaa qaadana. Amran, lacagta hadda ani maanta idhada waa qaadatay, waxaa igu go'aamisaa qaadana, Amran. Ma adeer Daahiro.
Lacagta okay, Daahir ma hadli karaa?
Ha hadal marka, hadda hadal adig.
Hal mar xataa ma soo dhex geli kara, sida Ilaahay la ogyahan u hadli.
Ma soo dhexgalaya, ma soo dhexgalaya, haye.
Haddaan wiilkaas Haddaan kelmad beena ku daraan ku dhahay, afkayga halkaa Allaha ku dejiyo.
Horta adiga Qabiilkaaga ii sheeg, qabiilkaaga waa qolo mataa?
Ani Abgaala ahay.
Abgaal yaa ka taa?
Waa isle.
Wacaysle yaa ka taa?
Macalin Dhiblaawe.
Maxaan dhiblaa Ebakirgaa macalin maa taa mise maxaa cadda macalin?
Maxamed Cadda ahaa.
Maxaa cadda macalin? Haye, qamarjiyaa taa, soco, haye, waxaa lama dhici kare, haye, soco, haye, sida.
Maya, lama dhici karo waxayga waxaan la gugubanayo, waxaan diidayaa dulmiga, laakiin aan qof ma dulminayo. Wallaahi wiilkaas haddaa dulmiyo, wallaahi bilaahi waa tay balaayo igu dhacdaa haddaan wiilkaa dulmiyo, wallaahi oo bilaahi codadkaygana waa dhegaysatay.
Haye, soco.
Fahmaysaa?
Soco adiga, wixii waa ogahay, soco adiga, hawshu waa wadaa.
Wiilkan sida hadaayaba kuu sheegay, derisaan ahaynay, dad wanaag naga dhexeeyo ahaay, ma fahmaysaa? Alaabaan u dirsaday, alaabtii markaan u dirsaday, weliba alaab kaloo Kenya igaga soo qaadayaa jirta. Hal kelmad beena haddaan ku daro, waataan labadaas indhaha nuurkooda beero.
Haye.
Alaabuu Kenya igaga soo qaaday. Alaabtii markuu Kenya igaga soo qaaday, waxaa dhacday gabar walaashiisa alaabta ayse Kenya qaaday oo macnaha ka tagay Xamar oo aada, ma fahantay? Xamar markuu tegey, alaabta anoo meel ka gadan rabo oo inaan gata rabo, lacagtana asigaa lacagta qaar ii haya, ma fahantay? Kenya asoo joogo iga qaatay, intay soo wac wuxuu yidhi, "Abaaye, waxaas iga lacag ii soo dir," ma fahantay? Lacag waxaa u diray $800 aan u diray, marka lacagoo ii haya, ma fahantay? Markuu Xamar oo tegey aan waxaan dhahay wiilaa wax ka gadan rabay. Markaan wax ka gadan rabaa waxaan ku dhahay, "Isheeg Haruuna, wiilkaasaa wax ka gadanahay, u tuur lacagta." Markaas wuxuu yidhi, "Abaayo, dadkaa mataqaani way ku dhacayaan, ha ka gadan, anaa kuu gadaayo." Bis wuu diiday. Wuxuu yidhi anina marka maadaama ou macnaha asiga aqaanay, alaab kalen ii haaye, waxaan is dhahay qofkaan asigaa kaa dalmarsan, asigaa meesha yaqaano, asiga u toos ugu dirso, asigaa ii soo gada, ma faham? Suuqa i geeyey lacagtina, maxaa la dhahay, ii sheeg, qaara macnaha aan ka isticmaalay lacag $300, lacag yarow haaya. Asiga wuxuu yidhi 300-aan rahan dhigaa, inta kale soo dhamaystir, bax yarow iga baxsato hal mar sug. Mii fahantay?
Haye.
Muxuu igu dhahay lacag $300 ahaan gabadhi u geeyey Xamarweyne, suuqa Xamarweyne ahayd, wuu ku aadiyey, waan la heshiiyey, xataa garaamka meeshuu ku jiraa anaa ku dhufsada, xataa layguguma dhufanin, screenshotan ka qaada, waa u diray, ma fahantay? Lacagta ka dhineed lambarka intee kusoo diraa anoo dhahayo su-aal weydiinayo, way ku jirtaa Daahir oo qoraalka gabadha hadday kuusoo dirtay, ma fahmaysaa?
Haye.
Lacagtii subaxiyaa u dhamaystiray, subaxii dambaa lacagtii dhamaystiray. Lacagta haddaa dhamaystiray, maalintaa lacagta u diray oo aan lacagta dhammaystira ugu dambaysa, horta taleefon uu qabto waa iga diiday inuu taleefonka iga qabto.
Haye.
Hadda intoo aaday?
Maha soco, warkaa wada adi. Telefoon soo galay aan arkay.
Lacagta maxaa la dhahaa inuu taleefonka iga qabto diiday. Goormee soo baxaysaa dhowr mar dhahay, waa wacaayay, ma fahantay? Igamuu qabanaynin. Hadduu even iga qabto ama cod soo duubana, codkiisa waa uu xirayay, ma fahantay?
Haye.
Wuxuu ka dhigaya one time wax oo haddii la furo baxaayo ka dhigaya, ma fahantay?
Haye.
Okay, wuxuu sameeyey, wuu soo baxay, marka wuxuu soo aaday meelahan, meel kaloo soo aaday, Masar meelahaasuu soo aaday. Hadda Ireland jooga ma dhahoya, Masar oo soo aaday. Wallaahi oo bilaa inaa bee ka sheegin, Masar oo joogo siduu ii sheega waa asiga.
Haye.
Masar uu soo aaday, Ramadaantii may ahayd meelahaas. Wuxuu sameeyey dhowr maraa. Marka waxaan ku dhahay dahabku siga Soomaaliya siduu uu macnaha iga soo gaday oo Kenya igaga qaaday iyo kii Soomaaliya uu ka soo qaaday oo macnaha inuu soo gaday igaga dhigaayay, waxa dhanba asahaayey, ma fahanti? Bis adi mar walba waa wici jiray, muusan iga qaban jirin. Mar walba waan wici jiray, muusan iga qaban jirin, ma fahantay? Bis waxaa dhacda maalinta dambe waxaan ku dhahay, "Walaalo, goormee imaanaysaa? Alaabteeda u baahanahay." Wuxuu dhahay, "Ani ma soo baxaye, qof soo baxaayo aa alaabta kugu soo dhiibaa." Bis waxaa dhacday iyadoo Ramadaan waxyar dhowr biri ay marayso baa waxaa ii keenay wiila alaabta ii keenay. Wiilka alaabta ii keenaa lacagtana iga qaaday, ma fahantay? Marka wuxuu igu dhahay asigoo wuxuu ogaay aan raadinayo qof xawaalad, micnaha maadaama xawaaladda meesha waxoogaa waa qaali, dadba asiga oo kamid yahay ii dirdiri jireen lacagta, ma fahantay?
Haye.
Maalin dambe wuxuu dhahay, lacagti maxaa la dhahay, hadda kahor waa dirsanaa aa dhehaysay, ma dirsatay lacagti? Ma dirsaninaan ku dhahay, weli way ii taalaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, awlaadeyda Allah iga qaad inaana been ka sheegin. Muxuu idhaha mataqaanaa?
Haye.
Codkana way ku jirtaa. Wuxuu igu dhahay, qof lacag u baahan oo maxaa la dhahay Sweden kula joogaan haayaa, ee lacag dollara Xamar taala lagaa siinayaa, ee maxaa la dhahay isheeg, qofaa kuu soo diraya. Anina waa dareemi kartaa sideeda banaanba bini aadanka markaa maxaa la dhahay qofkaan aaminsantaa oo wax kuu sameey dhowr mar waa lisu kaa kala daadinayaa, qofkaasoo abeesuu kugu noqonayaa, ma fahantay?
Haye.
Ninkan kaartuu ii isticmaala asigoo dahabka Xamar uu ka soo qaaday, been sheegay oo maxaa la dhahaa isheeg aan ii soo gedinow og yahay inuusa dahabka. Marka sheekada waa kaa kala iloobay, sorry. Alaabti wiila ii keena, fiiriyaa, wiilka markuu alaabta ii keenaya way soo wacay. Intuuna wiilka ii imaan wuxuu igu dhahay alaabti dahabka inuu bataan diidayay oo maxaa la dhahaa ii sheeg oo gabadha alaabta soo qofka alaabta soo qaadaya canshuurta ku badatee, kii ani aan kuu soo gadaayo waan reebay, anaa keenaya, kii kale bisaan soo dhiibay, ilaan dee wuxuu soo dhiib maba haayaba.
Haye.
Anigane ma aqaanaba, maba aan weydiininba, wallaahi inaa been ku sheegin, ani dhashibaa layga dhiga, ma fahantay? Bis hayaa ku dhaha, maadaama qofka oy dhahay inuu qofka canshuurta ka badataa laga yaabaa, qofkiina qof islaameed oo adiga wax kuu sida uu yahay, anin hayaan ku dhahay. Isla markii inta isoo wac miirka wiilka alaabta ii keen, wuxuu dhaha mataqaanaa, maalin hore lacagtaa dhehaysa waa dirsanayaa, wiilaa kuu imaanaye, lacag Soomaaliya lagaa oo maxaa la dhahaa oo meel taalaa lagu siinaa, tan karoonkaa u baahanahay. Bis wallaahi inaa been sheegin, 21,000, hadda 14,000 ma leeyahay, 21,700 oo karoona u dhiibay. Waxay ahayd dollar aanan ku heshiinay $2,100. Haddaa been sheegaayo, labada indhood ah ku socda dam Allah iga siiyo haddaa been ka sheegaayo.
Waaya.
Ma fahmaysaa? Guri madow Allah idhigo, owlaada haysta haddaa kelmad been ku daraa.
Waxa dhaaran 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 mu baahna. Wax kasta caddaynta daba gale.
Waa dhaaranaya because ay waay beenuu sheegaayo, hadda anoo maqlaayo been sheegaayo.
Maya, adi dhib male, sheego hadda marka tootag lacag kaa maqan meeqa waay?
Dhegayso markaan kuu dhameeye. Wuxuu sameeyey, lambaraan u diray, waxaan ku dhahay lacagta Soomaaliya taallo meeshaas igugu dir Haaruuno, 21,700 oo karoona iga qaada. Dollar ahaan waxay ku ahayd, waxay ahaaday $2,100 ay ahayd.
Haye.
Wiilka markuu ii imaaday oo lacagta iga qaaday oo lacagta wiilka saas gacanta ugu qaaday oo haddana taleefonka qaba diiday, ma fahantay?
Haye.
Akoona u dira, waxaan dhahay lambarkaas iigu shub, waxbaan ku samaysan rabaa, lambarkaas iigugu shub lacagta, ma fahantay?
Haye.
Horta codkaa duuba ama qoraalkan qoraba 3 biri kadiboo furaa, hadduu soo jawaabana cod one time oo yaroo kusoo jawaaba, haddaa ku dhufato hore ka baxaayo.
Wax dhanna waa 2,100.
2,100ay ahayd. Dahabka gooni waa way dhiman tahay, afar iyo toban garaan iyo bar dahab, afar iyo toban garaan iyo bar waayo, 14 garaan iyo bar.
Dahabka meeqo? Meeqo dahab? Meeqo dahabka?
14 garaan iyo baraa ku dhahooyaa, ma maqlaysid?
1400 ma dhamma iyada, taasna wax yar waay. Meeqo ahay garaamka markaas dahabka? 65?
Maya, waxay aaday waqtigaas waxay ahayd 2024, ad bishii 10aad meelahaas. Waxaa ka bixiyay garaamkii, waxaa laygugu dhuftay oo ahay, xataa waa ku jirtaa, xataa waxaan been sheegaa ma ahan, screenshotan ka qaata ani.
Meeqo waay garaamka?
Garaamkii waxaa laygugu dhuftay 78aa laygugu dhuftay.
Xoogaa qaali u ahaa.
Xoogo qaaliyow ahaay. Wuxuu sameeyey, wallaahi inaa been kuu sheegaynin, markuu lacagta 21,000 duubay siisto, haddana taleefonkii dhegaysto. Horta ninkan inuu aniga dhan si kale iga dhigayaan kuu sheegaa. Ninka soo dahabki inta saas ii silcinayay, 21,700 iga qaad, oo haddana maba iga qabanayo taleefonka. Af macaanida hadduu kula hadlaa ninkaasayto, wallaahi waa la yaabaysaa, waa munaafaqadiyo qof ah wejiga Ilaahay. Ma fahantay? Wuxuu igu sameeyey, waa wacaa asoo lacagtayda qabo cimro aada. Bal fiir, intaa lagu arko qof deyn islaameed qabo soo xajaa cimrada aada, cimro aada, maxajaa mise meelahaas u aada, ma fahantay? Taleefonkan uga qabtana waa diiday. Inaan walaashiis waca maxaa keeni kara? Qof aqli lahaa tee, fiir, walaashay wacda ma leeyahay? Inaan walaashiis waco maxaa keeni karo? Way iga qaba diiday, taleefonkii uu hadli diiday. Way ku jirtaa codadka, haddaa dhegaysato qof walba aqli la codadku ka fahmaa inay wax qaldan yihiin saan ula hadlaayo. Ma fahantay? Ninkan hadda ma leeyahay maanta aan la hadla, maanta dhanaan wada qoslaynay. Saaku isoo wacay, cid u sheegta ma garanayo aniga. Saaku isoo waca, haa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxaan rabaa walaaley magaaladaadaa joogaa ani, maxaa la dhahaa, barbalema heesto. Waa ogahay inuu barbaleem haysto, kan haysta ka badana haystay. Aniga qof xoola ka maqan yihiina ahay oo waxeedii dam laga siiyey oo haddana lagu sii dhegaystay. Maxaa la dhahaa, inuu leeyahay maqlaysaa, 200aan ku siinaa bishi. Waxaa aheeday adiga maalin horeeta eed, xataa taariikhda dan sii fiirsha dee ugu bata bilaa kasoo wareegatay. Intuu soo wuxuu dhaha mataqaanaa, Bil walba 200-aa ku siinaa. Ma fahantay? $200 iisoo diray. Fiiriya, $200 iisoo diray. 200 hadduu iisoo diray, bishii ku xigta wuxuu yidhi 250 haddana ku siinaa. Qof waxeeda ka maqan yihin oo la dhahayo waa kuu yaryareen oo raalli ku noqotay. Muxuu sameeyey? Way ku jirtaa qoraalka u qoray. Bishii uu yidhi 250 ku siinaa, igamuu qabanin. Saa u wacaay, u wacaay, u wacaay, qoraalaa u qoray. Waa haddana waa codaan u duubay, wuu iisoo jawaabay: "Walaalay, ani xaaladeyda Ilaahayaa og. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, ani dhibaato taada ka badana haysato, saas ula soco." Maxaa sameynaya marka? Ma cunaya qofkii? Waxaa ku soo xigta maantuu isoo wacay. Aniga waxaan dareemay markuu soo wax ku dareemay, ii sheeg, soo wax ku dareema, maantuu isoo wacay. Ma fahamtay?
Ani Kulluta uma sheegin.
Oo aniga marka yaa.
Ani kulluta waxba uma sheegin.
Aniga ma garanayo, waxbaan dareemay inuu leeyahay. Aniga hadda saa adiga u maqlaysaan u maqlayo, wuxuu dareema ma ogi. Qof wax iska dareema.